Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo Maraykanka ka dalbatay inay usoo gacangeliyaan dambiilayaasha ku sugan dalkeeda. Dowladda Soomaaliya oo war ka duwan warkii hore soo saartay kuna aadan ka bixidda hay-adda UNOSOM ee Soomaaliya, iyo weliba Jamhadda Faano oo bambaanooyin ku weerartay meel aan ka fogeen xarunta TV-ga iyo idaacadda maamulkaasi Amxaarada. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Itoobiya ayaa ka dalbatay Maraykanka inay usoo gacangeliyaan eedeysanayaasha iyo dadka dembiilayaasha ee ka baxsaday dalkeeda kuna sugan cariga Maraykanka. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa ka codsaday safiirka Maraykanka in lagala shaqeeyo soo gacangelinta dadka la doonayo ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Federaal booliska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay codsigaasi u gudbiyeen Ervin Massinga oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya shalay kadib kulan ay wada yeesheen safiirka Maraykanka iyo taliyaha federaal booliiska. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in taliyaha booliska federaalka Itoobiya Generaal Demelash Gebremichael iyo danjire Ervin Massinga ay shalay yeesheen kulan, kuwaas oo ka wada hadlay arrimo la xiriira amniga gobolka, halka taliyuhuna u gudbiyey codsigiisa ku aadan sidii uu ugala shaqeyn lahaa fududeynta soo gacangelinta dembiilayaasha ka baxsaday dalkaasi Itoobiya ee ku sugan Maraykanka. Taliyaha federaal booliska Itoobiya Generaal Demelash Gebremichael ayaa u gudbiyey danjiraha Maraykanka ee Itoobiya codsigiisa isagoo dalbanaya inay Washington soo wareejiso dadka la raadinayo ee ku sugan dalkaasi Maraykanka, kuwaasoo khalkhalgeliya nabadda iyo amniga dalkiisa, waa sida uu xusay. Warkan ka soo baxay booliiska federaalka Itoobiya laguma xusin cidda ay yihiin shakhsiyaadka la doonayo ee khalkhalka geliyey nabadda iyo amniga dalkaasi Itoobiya iyo kuwa xitaa ay maxkamaddu xukuntay ee dibadjoogga ahaa. Danjire Ervin Massinga ayaa uga mahadceliyey booliiska federaalka Itoobiya gacantii ay ka geysteen soo gacangelinta dembiilayaal Maraykanka uu baadigoobayay, kuwaasoo booliiska federaalka Itoobiya ay u gacangeliyeen xubno Maraykanku baadigoobaya oo ku sugnaa Itoobiya. Inkastoo Itoobiya iyo Maraykanku aanay heshiis ku ahayn in dembiilayaasha ay isdhaafsadaan, haddana waxaa la xusuustaa in dhowr sano ka hor ay Itoobiya u gacangelisay Yohanes Nesebu Maraykanka oo baadigoobaya, kuwaasoo ku eedeeyey dilka laba qof oo uu ku dilay dalkaasi Maraykanka kana soo baxsaday, kaasoo Itoobiya ku dhuumaaleysanayay muddo sanado ah. Safiirku ma uusan sheegin in heshiis arrimahaasi laga gaaray, balse ay ixtiraami doonaan dalka Itoobiya una gudbin doonaan hay-adaha ay quseyso arrintani. Itoobiya aad ayay u qudureyneysaa in siyaasiyiin mucaarad ku ah oo ku sugan dalka dibaddiisa loo soo gacangasho si ay ugu maxkamadeyso gudihii dalkeeda, waxaana heshiisyo kala duwan ay la kala galeen wadamo dhaca Afrika qeybtiis iyo Eeshiyaba oo ah inay isweydaarsadaan dadka dembiyada ka galay dalalkaasi. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u dirtay warqad daba socotay warqaddii ay toddobaadkii hore ku dalbatay in lagu xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNOSOM. Warqaddii hore ayay dowladdu ku sheegtay in horumar ballaaran ay ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaasi daraaddeedna ay door bideyso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka. Dabcan warqadan dambe luuqad ka duwan luuqadii hore ayay ku hadashay Villa Soomaaliya. Kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga, waxaan jeclaan lahayn inaan muujinno in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa in aan siin doonno dadaalada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Horay uga soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warqad kale oo dowladdu ay u dirtay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay inay dooneyso in la bilaabo qorshaha kala guurka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya lagu xirayo, balse uma aysan qaban waqti si la mida warqaddii hore. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in haatan ay dooneyso in la magacaabo guddi wadajir ah oo ka shaqayn doona sidii dib loogu qaabeyn lahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale, warqadani cusub oo ay dirtay dowladda ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay diyaar u tahay magacaabidda xubno Soomaali ah oo wax ka diyaariya qorshaha kala guurka ee UNOSOM. Tallaabadan kadib ayaa waxaa si toos ah u wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sameeyey xiriir khadka teleefoonka, iyagoo oo heshiis ku gaaray magacaabidda guddi gaar ah oo dib u qiimeeya shaqada xafiiska UNOSOM. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee UNOSOM uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sannada 2024-ka. Ugu dambeyntiina, magaalada Bahri Dahar ee caasimadda Amxaarada haddaan aadno, wararka laga helaya Bahri Dahar ayaa sheegaya in jamhadda Faano ay weerar bambaanooyin ah ku qaadeen meel aan ka fogeyn idaacadda iyo TV-ga dowladda xaruntiisa Bahri Dahar. Xogo hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in in ka badan 20 qofood oo dhaawac ah loola cararay hosbitaalka, walow aan weli la xaqiijin cid ku dhimatay weerarkaasi. Hay'adaha amni ee gobolkaasi Amxaarada iyo maamulkuba kama aysan warbixin wararka sheegaya weerarkani. Waxay Safaano sheegteen in bambaanooyin ay ku weerareen goob lagu qaxweeye oo ka agdhow idaacadda iyo TV-ga maamulkaasi Amxaarada, halkaasoo ay ku beegsadeen saraakiil iyo shaqaale ka tirsan maamulka Amxaarada. Weerarada bambaanooyinka iyo weerarada gaadmada ah ee ku dhufo ka dhaqaaqa ayay bilihii ugu dambeeyey joogteeyeen jamhadda Faano, kuwaasoo ku ekeenaya ciidamada dowladda iyo xitaa shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolkaasi Amxaarada. Dhanka kalena, waxaa lasoo warinayaa dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Faano oo ka dhacay qeybo ka mida gobolkaasi, kaasoo Faano ay guulo ku sheegteen. Dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada oo sanad iyo bilooyin sii socda ayaan weli lagu kala adkaan. Dowladduna waxay wakhti kaloo dheeraad ah ay ku darsatay xaaladii degdega ahayd ay ku soo rogtay gobolkaasi Amxaarada. Waxaana Faano bilihii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay waddooyinka u galaan mas'uuliyiinta dowladda oo ay ku laayaan, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ay ka geysteen magaalo Laalibeella hoos timaada oo ay ku dileen guddoomiyihii degmadaasi iyo taliyihii booliskaba. Waxaana socda waanwaan ay reer galbeedku gadaal ka riixayaan oo labada dhinac ay isugu soo dhoweynayaan, balse ma muuqato, maadaama jamhadda Faano ay ka duulayaan in taliska Oromada xilka la weydaariyo, taasoo ay Oromaduna dhimasho ka xigto. Qodobkaasi waxa uu gun iyo gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabaadiina.